Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacalad baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xaqiiqooyinka Dhabta ahaa. Maanta warbixin iyo muuqaalo cajiiba oo xasaasiya ayaan idiin wadaa. Waxaa ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa beesha Warsangeli oo shir jaraa'id qabatay, arrimo cajiiba oo xasaasiyana ka hadlay. Wax fara badan oo aan idiin caddeeyey ayay iyaguna maanta soo bandhigeen. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa dowladda dalka Jabuuti ayaa iyaduna ku dhaqaaqday tallaabo lama filaana, taas oo ah in ka badan 83 qof oo kasoo jeeda dowladda dalka Itoobiya ayay iyaguna ka raafeen dalkooda oo ay dib ugu celiyeen Itoobiya. Marar fara badan waan idinka digay inaad iska ilaalisaan ama sidii looga saari lahaa dhammaan gobolada dalka ay ku sugan yihiin Oromada iyo Etoobiyaankaba. Ugu dambeyn Jabuuti way raaftay, waxa ay ku celisay dalkoodii. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ugu dambeyn saraakiishii ugu sarsaraysay beesha Warsangeli ayaa iyaguna shir jaraa'id qabtay, arrimo muhiima oo xasaasiyana ayay ka hadleen. Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano.
Inaan ka hadlo horta waa arrin Maakhir oo issue noqotay maalmaha kan. Issue baa laga dhigtay Maakhir. Horta Maakhir magacaasi meeshuu ka yimi waa garanaysaan, ciddii iska lahaydna waa garanaysaan, inta masaaxadiisu haydna waa garanaysaan. Anigu idinka mid baan ahay, reer Maakhir haddaa tihiin, laakiin waxaan la yaabanahay dadka dalka wax badan baa loo soo galay, waan ku soo dhaawacnay, saaxiibaday waa ku dhinteen. Bal nimankiina hadda Maakhir orordayow, xaggee joogteen markaa? Markii aan rag wax la qaybsanaynay oo dalka difaacaynay, xaggeed joogteen? Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, suuragal ma aha. Waan ogahay anigu Xasan Sheekh kalgacal uu u qabo Puntland iyo Daarood midna ma jiro. Marka wuxuu hadda idiin soo dhaweynaya Puntland ku burburi, lakiin Puntland intaa ku burburi mayso. Marka dhallinyaradiinan markii aanu rag wax la qaybsanaynay, aan mataqaan qaarkood xafaayadda loo xidhi jiray, bambariska qaar loo xidhi jiray, maanta waxba ka weydiin maayo dalkan haddii.
Ahey, soo dhowaada. Waa Maxamed Jaamac Maxamuud oo ku magac dheer Genaraal Indhayare. Runtii lejankan ama qalaskan ama generaalkan waad wada garanaysaan, si wacan ayaad u garanaysaan. Intaanan usii gudagelin warbixinta, runtii waxaan filayaa warbixintii hore ee xasaasigaheed ee aan idiin sheegay inay rumowday, generaalkuna uu afkiisa idinka sheegay, taas oo ku saabsaneed in Xasan Sheekh Maxamuud shaxdii hore iyo cadaawadii uu u qabay Puntland uu bedelay markii uu ka awood roonaan waayey Deni iyo Puntland oo wada socda, inuu shaxdan kale u bedelay oo uu doonayo inuu kala furfuro. Generaalkuna waxa uu inoo sheegay in jaceyl uu u qabo shacabka reer Puntland aysan ka ahayn ee uu doonayo burbur iyo kala furfuritaan uu doonayo. Haddaba ogaada, ma ihi saxafi keliya ee siyaasina waanahay. Aynu u gudagalno. Waa Genaraal Indhayare, arrimo fara badan oo xasaasiya ayuu ka hadlay. Sida uu sheegay, dalka wuu u soo halgamay, meel fog ayuuna ka keenay, saaxiibadii way ku dhinteen, hase ahaatee isagana weli tiisii ayaan gelin oo weli beriiskiisa ayaa qoran. Waxa uu uga digay dhalinyarada hadda hor cararasa dadka, isaga oo weliba tusaale u soo qaatay xilligii loo soo halgamayey, halkay ayay ku maqnaayeen ayuu yidhi. Hase ahaatee waxa uu uga digay dhalinyaradan hadda hor cararasa ee meel walba hor ordasa inay istajiyaan oo aysan hor cararin dadka. Dhinaca kale waxa uu fariin adag uu u diray qurba joogta isla reerka. Waxa uu sheegay Inaysan wax macno ah aysan keeneen inay lacago ama dhaqaalo ay sameeyaan, hase ahaatee aysan wax ficila aysan ku dareenin iyaga oo aysan maalgashaneen dalkii iyo deegaamadii ay ka soo jeedeenba. Isku soo wada duuduub, runtii jenaraalka hadalkiisa haddii aad dhegaysateen wax badan ayaad fahanteen oo xaqiiqo dhaba. Waxa uu sheegay inuusan maamulna uusan wax lacaga ka qaadan, uusan wax kalena uusan ku qabin, hase ahaatee xaqiiqada dhabta ahna ay tahay lagama maarmaan inuu u caddeeyo dadka iyo shacabka la doonayo in hadeerto shaar kale loo soo gashado, welibana la khaldo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dowladda dalka Jabuuti. Runtii tallaabo muhiim ah ayay qaaday waa dowladda dalka Jabuuti. In ka badan dad lagu qiyaasay 83 qof oo weliba ka soo jeeda Etoobiyaan ama dowladda dalka Etoobiya ayay intay daabushay ayay waddankoodii ayay ku celisay. Runtii Itoobiyaankan iyo Oromadan iswata waxa ay dhibaato fara badan ay ku hayaan dhammaan gobolada ay degan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Gobol kasta way joogaan, maamul kastana waad ku arkaysaa. Weliba maalmahan waxaad moodaa inay noqdeen sidii tusbax furmay oo aad iyo aad ay usoo qulqulayaan iyaga oo weliba usoo gelayaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, wadamada kale arki maysid wax saasoo kale isaga gelaya. Hadda adigaagan lagama yaabo inaad Yugandho sifo bilaa sharciya aad ku gasho. Kenya sidoo kale boodharay leeyihiin, xad bay leeyihiin, qofna si fudud kuma gelayo. Laaluush ha bixiyo waa sax oo si farsamaysan ha loo geliyo, laakiin dad intaa la eg oo wadan dhan oo magaca leh isaga soo qulqulaya, iska soo gelaya, xad maleh, boodhar maleh, ciidamo ilaaliya maleh, wax waardiyeeya maleh. Waxaan maamuladan lagu sheegayo waxba kama jiraan. Mid awood leh oo xakamayn kara, celin kara, wallaahi ma jiro. Marka wadankaas ayaynu ku noolnahay bilaa sharciga ah, la iska soo gelayo, la iska baxayo, balaayo oo dhami ay soo gelayso. Sirdoon kasta waxa aad arkaysaan Itoobiyaanka, Oromada qayb baa sirdoona, howlo qaran ayay hayaan. Kuwa maalin dhaweeta lagu qabanaya Boosaaso maxay iska dhigayeen? Curyaamo. Gaari gacankan wilsheerka ayaa lasoo fuulayey, waana lagu quraabsanayey ama lagu toogsanayay, taas oo ah inay howlo kale iyo shaqooyin kale ay hayaan. Gobollo kale kuwa xijaab wata iyo neeqaabo ayaa la qabtay, Oromana ah ama Etoobiyaanba ah. Runtii Jabuuti tallaabo cajiiba oo ku dayasho mudan ayay qaaday. 83 qof ayay masaafurisay, inta kalena hadeerto ayay masaafurinaysaan. Warbal idinkuna maamul goboleedow ku dayda, ama haddii aad xal kale u haysaanna intaad aruurisaan meel gooniya ama dejiya oo dadka ka dhex saara. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.